Deeq rashimeed oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka saameynta uu ku yeeshay cudurka virus corona ayaa la gaarsiiyey degmada Maxamed Mooge. Haddaba bixinta raashinkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada, waxaa kaloo isna halkaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka, xoghayaha degmada.
Annagu maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa 750 qoys oo arkaysaan. Waxaan mahadnaqayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose oo ka qayb qaatay hawshan aanu gacanta ku hayno.
Waxaa maanta halkan aanu ku bixinay 750 qoys oo ammaanana lagu soo dhiibay. Duqa caasimadda iyo mas-uuliyiintii ka sarraysay noo soo dhiibayba waa ka mahad celinayna. Sidii ammaanada sidii lagu soo dhiibay aan u gudbinay annagu.
Waxaan maanta halkan 750 qoys oo danyarta degmada Maxamed Moogaa gaarsiinay raashinkoodii, taasoo qabsoontay hab aad u wanaagsan oo nabadgelya, iyadoo wax allaala wax rabshadoo ka dhacay aanay jirin. Qof walbaaba wuxuu haystaa wixii loogu talagalay dowladdu soo dhiibtay. Hawshaasina sidaasay ku dhammaatay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan guddida fulinta, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogeeyaha fulinta. Waxaan leeyahay ammaanadii aa noo dhiibteen waa nagaa soo aragtaa, waa gaadhsiiseen. Waxaa naloo soo dhiibay raashin 750 qoysa oo loogu talagalay dadka danyartee ku nool.
Gabagabadiina kadib waxaa halkaas ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdilcasiis Maxamuud Xaashi iyo xoghayaha dowladda hoose, barasaab ku-xigeenka gobolka. Dhammaantood waxay sheegeen ahmiyadda ay leedahay tallaabadan ay xukuumaddu ku taakulaysay bulshadeeda ee aadka loogu baahnaa wakhtigan la joogo. Gargaarkan raashimeed oo isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, saliidda cuntada lagu karsado.
Degmadii afraad ee raashin loo qaybinayo waxaa weeye degmada Maxamed Mooge. Saddex degmo hore u soo marnay arkayse oo si nabadgelyo ah oo habsami ah oo qof dadkii loogu talagalay raashinkan ee danyarta ahaa ee uu saameeyey xanuunkan COVID-19 ee ganacsiyadii yaryaraa ka xidhmeen si fiican u gaadhay, alxamdulilah.
Waxaa maanta aa arkaysaan oo la qaybinayaa raashin degmadii Maxamed Mooge, iyadoo la soo qaybiyey oo maanta afar degmo la wada qaybiyey: Juun, Koodbuur, 31-ka Mey iyo Maxamed Mooge. Markii horena Maxamuud Haybe, Gacanlibaax, Axmed Dhagax iyo Macalin Haaruun. Dhammaan siddeeddaa degmaba raashinkaas loogu talagalay waxaa bixiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Raashinkaasi oo ah raashin loogu talagalay dadkii uu saamaynta ku yeeshay, hadday shaqadooda tahay COVID-19-ka ama xanuunkan adduunkao dhan saameeyey. Ilaahay haynaga samato saare. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shaqaalaha, mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge sida wanaagsan u qaybiyeena qayla ka yeedhin. Iminkana halkaanu ku arkayno wax kastoo yimaadana, hadday tahay guddiga sare ee heer qaran ee COVID-19-ka iyo guddidayadan heer gobolba, wax allaalihi wixii aan idiin hello waxaan idiin ballan qaadanaa haddii Ilaahay yidhaa inaynu sidaa idiin soo gaadhsiinno.
Waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta oo qayb ka qaatay raashinkan. Kormeerkii aanu ku samaynay afarta degmo, aniga iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulintu, afartii degmaba si wanaagsan oo nidaamsan ayay runtii arrintani uga qaybsa ayay qaybta uga dhacday. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Qof kastoo Ilaahay wax siiyey, aynu bulshadeenna la garab taagnaano, waxtarka aynu la garab taagnaano.